Wiilal marka oo hadda 2022 la baafinayay oo weliba isku guri ay deganaayeen, wiilashaas ay la soo xiriireen oo ayaga masuurkooda oo ka helay, laakiin ayaga wadan ama joogin, wadanka ma joogaan, way kasoo noqdeen. Mid Hargeysa oo markaas joogay oo xataa ila raadiyey kabacdi waxaa dhahay, walaale, intaan ka badan ma raadi karo, calaashaan nin walba bariiskiisu raadsanaya.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ooyneyso waa xanuun. Waxaa ka maqan aabaheed. Gabarh markuu aabaheed ka maqan yahay way xanuun badan tahay. Haddana ay tahay gabar Soomaaliyeed, waxay dhahday aabahay iga maqan, madax banaan ahay, xaas ma ihi, waxaana go'aansaday inaan aabahay baadi goobo. Waxay la ooyneysaa oo uurkutaalada iyo murugta ku beeray waa in aabe ay baadigoobayso. Waxay sheegaysaa aabe qabiilkiisa oo dhammaystiran, qaabkii aabaheed ay u weysay iyo xogo kaloo xanuun badan. Waxaan codsanayaa inaan ilinta ka tirno, waa gabar Soomaaliyeed. Ilinta aan ka tirno, war muuqaalka ha loo sheer gareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo, ha la waco, ha loo duceeyo, ha lala taliyo, ha la caawiyo. Garab istaag aan isku muujino, billahi calaykum.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Walaalo fara badan oo iisoo diray qoraallo ama fariimo inay jecel yihiin oo ay aada ii taageeraan. Waxaan leeyahay ehelaan nahay, saaxiibaan nahay, qaraabaan nahay, isma taageerne, waan isla shaqeynaa, dadkaan isla caawinaa. Taageerihiinana waa qaatay, waadna mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa gabadha in la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, annagana aan ugu soo biirtaan saaxiibada cusub Facebook pagekeena follow dhaha. 1 million ayaynu u guuraynaa saacadaha soo socda. Waa mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe ku dara. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr. Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Waa dhawaa walaal, Firdowso Maxamuud Cali Cartan.
Fardowso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay?
Ya.
Intee naga soo booqatay? Xaafadee ka timid?
Waxaa kasoo boqo suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan oo marka hore aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Aabbahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamuud Cali Cartan oo ku magac dheer Cadiisay, laakiin xaggan waxaa loogu yaqaanaa Cartan.
Cartan lagu yaqaanaa. Aabbaha meeqa sana ayuu maqan yahay marka hore?
Adiga 2012-kii aa wadanka laga waday oo adeer aaba la dhashay waa ka wada Burco, asoo xoogaa iska yar xanuunsan, laakiin ka hor cilaaj uu ku jiri jiray. Kabacdi markuu fiicnaado oo waday, wuxuu geeyey Malaysia, caasimadda labaad. Kabacdi markuu xanuunsada lasoo sheegay, adeer wuu kasoo tegay, laakiin wuu u noqday.
Waa gartay.
Markuu noqday- Muumine Maxamed Cabdi.
Hooyada magaceed? Maxamed Cabdi. Hooyada aabbaha mis qabeen?
Maya, mar hore kala tageen. Markii aniga dhaleen, wiilkii ka igu xigo oo uurkiisa ay leeyihiin kala tageen.
Aabbaha adiga ku dhalay meeqa caruur oo kale dhalay?
Shan caruur ah.
Shan caruur oo kale dhalay. Waa gartay.
Okay.
Aabbaha bal sida loo waayey nooga warbixi marka.
Aabaha Malaysia soo joogo waxaa lasoo sheegay inuu xanuunsan yahay oo zaaid u xanuunsan yahay. Isla markiiba waxaa baxay adeer aaba la dhashay oo curudka cidda ah. Wuxuu tagay Malaysia. Markuu tagayna adeer aaba muusan la kulmin oo meesha wuu waayay. Adi muddo labaad markuu ayaan raadinayay, dowladda waxay dhaheen muddo 20 beri gudaheeda uga bax Malaysia.
Waa gartay.
Adeer sidaas ayaa usoo baxay, laakiin inta tabartiisa wuu baadigoobay meelaha dhan, xataa dhalinyaro markaas adiga way la raadiyeen oo meelaha bosteejinka waa lagu dhejiyey sawiradiisa, waa la waayay.
Gudaha dalka Malaysia lagu waayay. Aabbahaaga sawir ma laga hayaa?
Sawir waa ka haynaa, waayo mar waxaa baafisay adeer iyo eedo, laakiin waxaa kaamirada kasoo muuqanayay gabadhii la dhalatay iyo adeer.
Aabbaha sawir ma laga hayaa?
Waa laga hayaa, markaasaa la helay 2022-dii Hargeysa ay ka baafiyeen.
Sawirkiisa la hayaa ma? Waa haysaa soo maha?
Markaasaa la helay.
Sawirkaasaa qaadan doonaa, shanta saari doonaa haddii suuragal noqoto.
Aabbaha ma laga yiqiinay Malaysia mise wuu ku cusbaa marka uu lumay?
Aad u weyn, oo si fiican loogu yaqaanay meesha uu markaas uu ka joogay.
Aabbaha Soomaaliya uu ka ahaa qabiil ahaan?
Aabahay Isaaq. Wuxuu ka ahay Habar Jeclo. Cumar Jibriil.
Waa gartay. Hooyadaana?
Hooyaday Mursado waay.
Mursada hooyadaa. Maxaa ku xanuunjiyay hadda uu kaa oysiiyey oo aad la murugoonaysaa?
Waayo marka aabbaha weyso way iska xanuun badan tahay.
Waa gartay. Hadda xaas ma tahay adiga?
Xaasmi.
Dhib ma laha, aabbaha waa la heli doonaa, ha murugoonin. Way dhacdaa dad fara badan oo aabahood aan meel ku ogeyn, marka dambena la iska helay.
Way dhacaysaa insha
Murugta ugu badan waxaa waaye in aabe uu xoogaa xanuunsanaa, taasaa u daran. So maskaxdiisa.
Waayo qofku markuu xanuunsan yahay way dhib badan tahay.
Dareemi karnaa.
Waayo walaalkiis adin tabartiisa wuu la dadaalay, wuuna la rafaaday, laakiin u dadaal buu is dhahay, maysan noqon.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo aad is leedahay aabbahaaga way garan kartaa. Maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii baadi goobaan oo ii raadiyaan, oo weliba kuwa Malaysia joogo khaasatan.
Soomaalida Malaysia.
Soomaalida joogto.
Yaa ka taqaanaa Soomaalida Malaysia oo fariin u diri lahayd?
Wallaahi kuwa oo caanka bes leh kor ka aqaana maahane, qof aan maanta aan hebel dhihi karo ma jirto.
Dad oo aad hoos u taqaano family oo Malaysia ku sugan waa la xiriiri karta ma jiraan?
Maya, ma jiraan, waayo ma kasahay wiilal marka oo hadda 2022 la baafinayay oo weliba isku guri ay deganaayeen, wiilashaas ay la soo xiriireen oo ayaga masuurkooda oo ka helay. Laakiin ayaga wadan ama joogin, wadanka ma joogaan, way kasoo noqdeen. Mid Hargeysa oo markaas joogay oo xataa ila raadiyey kabacdi waxaa dhahay, walaale intaan ka badan ma raadi karo, calaashaan nin walba bariiskiisu raadsanaya.
Waxaa howl ku jira.
Laakiin inta tabartiisa way la raadiyey.
Baadigoobka aabe hadda adiga iyo carruurta kula dhalatay aabba dhalay misla ogtihiin mise go'aana kaliya qaadato?
Maya, waa isla wada ognahay. Waa isla wada ognahay, waayo xalay ugu dambeysay gabadha ugu weyn aan isla hadalnay oo calashaan waa naga yidhi anaka ugu weyn, laakiin waxay tiri haddaa u tagto xataa ila soo hadal sii. Eedayina waa loo sheegay marka.
Dhib ma lahan hadda baafinta waa laga duubay, aabbahaana dadku ku caawinayaan oo kula baadigoobayaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
5 waaye 91 74 55.
Mar kale noogu celi.
91, 5 waaye furaha, 91 74 55.
Lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay aabbahaaga xaafad hebel uu joogaa, meel hebel aan ku aragnay, inagaa hayno, lacag noo soo dir. Waxaas waa been.
Way igu dhacday, waayo laakiin aniga lima soo dhigin, laakiin wiilkii waxa ila raadinaya waxaa lagu dhahay waa aragnay 2022-dii, waa aragnay dheheen, 2 bilood ka hor aan aragnay, laakiin kabacdi waa ka heli weynay akhbaar.
Taasna ka taxadir. Waxaan rajaynaynaa in aabbahaa la helo oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaan kusoo gabgabay. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannana gee aniga iyo inta muuqaalka daawanayso. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.